Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya ee u dhexeeya dowladda iyo jabhadda Tigreega ee sii xoogaysanaya. Saamayn nooceeya ayuu ku yeelan karaa Somaliland, maadaama Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiidh dhinacyo badan iskugu jira? Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Anigu waxaan qabaa dhisnaanta Itoobiya ee ay dee isku duuban tahay, quwadda halkaa yururta ay tahay, inay tahay cadow inoo fadhiya innaga. Waa carrayankayga aniga, waayo waxa weeye waad ogooda, waxaa la yidhi Farmaajaa la keenaya. Abiy Axmed intuu innaga cadow inagu soo kaxeeyey buu yidhi kii diyaaradda iminka dhabarkeena ka muuqata inagu garaacay buu yidhi waxaan inagu keenaya Hargeysa. Marka taa laga tago, waxa weeye burburka innaga burburka Itoobiya tan inagu jirta oo ay sababtu tahay waxay nagu soo qaxaan xeryo qaxoonti baynu samaysanana oo shaqaalo baynu shaqaabuur baynu keenaynaa shaqaaleyn, laakiin dhisnaanteeda naf inaguma jirto, waayo deked ballaaran baynu haysanaa, waynu soo weeraraysaa, waa qasbiyan. Waxa weeye waa 110 milyan, 110-kaa milyan deked male. Marka waxa weeye waa dagaal baa quwad kuu fadhida weeye meesha kuguna soo qaadi karta weerar. Marka waxa weeye burburkeeda inaga dani nagu jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Ayaanle Xuseen Xirsi. Runtii dhibaato weyn bay nagu yeelanaysaa, maadaama ay xuduudini la wadaagto oo ay Itoobiya tahay qoomiyado isku tegey oo 120 milyan ka badan dadka lagu sheego. Haddii dagaalkaas sii socdo oo dagaalkaas mar walba, horta waanu duceeyaa, habeen walba waanu duceeyaa dagaalkan Ilaahay naga joojiyo. Haddii uu sii socdo saamayn fara badan buu inagu keenayaa. Hadday mid dhaqaale noqoto, 4 milyan oo keliya to inagu soo qaxa oo Hargeysa yimaada ayaan qaxootigooda inaan qaadi karahayn. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qaboojiyo dagaalkaas, nabadna ha ugu bedelo baan leeyahay.
Anigoo magacaygu yahay Kayse Cali Xuseen, dagaalka Itoobiya ka socdaa saameyn weyn buu inagu yeelanayaa, waayo khamiistaa maanta khamiisteedii aan Wajaale tegey, meheradihii aan la fadhiistay, waxba si suuq hore ma suuqii hore ma hayna bay yidhahdeen, waayo ganacsigeennu waxaynu nahay dekedda keliya ee waraabisa Itoobiya ee ganacsigeennu tago. Bakhaaradu aad bay u cabanayeen iyo ganacsigu. Maantana hadday 2 milyan nagu soo qaxaan ama milyan itaaluma hayno. Waxaan leenahay dagaalka Itoobiya iyo dagaalka Itoobiya ka socda Ilaahay ha inaga qaboojiyaan leeyahay, Ilaahay bartooda ha ku qaboojiyaan leeyahay, waayo intii kale baynu taaglaanay maanta, Oromadii kale iyo wadxii kale inagu soo qaxay baynu taaglaanay. Uma taal hayno, xanuunay wataan, dhibaatooyin bay wataan, mushkiladay wataan, qaar caga go'aan baa imanaya, qaar cagu wax walba way noo imanayaan. Marka Ilaahay bartaa inaga qaboojiyaan.
Haddii aanu halkaa imika ku joogsan, kolley dhibaata way naga soo gaaraysaa, waddan laynu jaar nahay. Marka innaguna wax naf lama hayna, inagoo dagodagowlaynu nahay. Raashin innagii ama dee waxba dhiganoo qof waliba wixii uu waxaad moodaa dee ilaa maalintii aynu qaxnay ay dhahayd iyo ilaa maanta dadku wax hagaagsan uma kordhaana. Dadku waa waxa weeye yoom kudirirkaasun dee yoom qof yoom kudirira hadday haddana wax ku soo dad kale ku soo kordhaan, meesha waa isla xero madhan bay noqonaysaa, dee gaajun bay nagula soo cararayaan.
Wuxuu inagu yeelanayaa saameyn xoog leh, waayo waa deris baynu nahay, waana 110 milyan. 110-ka milyan haddii 5 milyan ama 10 milyan inagu soo jabaan, innaguna waxaynu nahay dad yaroo 3 milyan meelahaas ugu badnaan. Dee saameynteeda leedahay, mid dhaqaaley leedahay, mid siyaasadeed bay leedahay, mid nabadgelyay leedahay. Marka waxaynu Ilaahay ka rajaynaa nimankaa Ilaahay deriskaagu inuu deganaado ayaa innaga dani inoogu jirta, waayo xaggan Soomaaliya waata iyadana dabkii shidan yahay, Shabaab balaayo waxaynaan garanayna Afrikaan wax saa u yaacayaan isku dilayaan iyo Soomaalida lafteeda isdilaysaba. Markaa derisyada waxaan ka baryaynaa inay derisyadu ay stable ahaadaan oo deganaansha ka jirto. Markaasaa dhaqaaluhu kordhaya, wax la isweydaarsanayaa. Laakiinse colaad innagu waynu soo aragnay, colaaddii ugu xumeed ayaayna soo martay oo taimka Itoobiya ka dhacayso kalaa, oo weliba cashuurteennii laynugula dagaalamay aynu ma garanaysaa bixin jirnay. Reegu dee waxay ka mid ahaayeen Itoobiya ka mid ahaayeen, diyaaradu way garaacayaan maqalla meesha la idhaaho, way iska caynkaasoo kale un. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyey.
Oo waddan dhaqaale ahaan aan isdhex gallay. Itoobiya waxay nooga timaada khudaarta iyo wax kasta oo nolosheenna ka mid ah ee Itoobiya, maadaama innaga wax soo saar sax aynaan lahayn. Itoobiya waa meelaha ugu muhiimsana maanta. Haddaad khudaar, haddaad basasha eegto, haddaad muuska eegto, haddaad eegto timaadha xabuubtaa ugu yaro Ma beerano, lama soo baxno, Itoobiya naga soo gasho. Markaa saamuunta ugu weyn nagu yeelanaysa waxa weeye dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba way noo saamaynaysaa, waayo dadkaas hadday nagu soo qaxaan dee waa dad ciiddaa Ilaahay ka badan oo meel allaaliya meel aynu maanta u dejisno iyo meel aynu oodno midna ma hayno. Laakiin waxa weeye dowladdeennu waxa weeye inay ka diyaargaroodo siyaasadda geeska iyo waddanka deriska ah xaaladaha ka socda, inay waxa weeye la jaan qaatay weyn, wax fara badan uga diyaargaroodo, inuu wax uga meel yaallo, innaga lafteenna inaan wax soo saarkeenna hawlgelino si magaranaysa bulshadeena ugu badbaado.
Itoobiya waddan aynu jaar nahay, saameyn weynna inagu leeyahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Tusaale ahaan ganacsatada waddanku toos waxay u alaabtooda u geeyeen Wajaale si dadka Itoobiyaanka halkaa uga iibsadaan. Taas waxay keenaysaa in maadaama Itoobiya dhaqaale burbur aan baaxadla la dagaalku sababayo inuu dhaqaalihii wax iibsigu aad u yaraado. Sidoo kale waxay nooga yimaadaa alaab badan oo khudaartu ay ka mid tahay, ugu muhiimsan tahay, ujaadku uu ka mid yahay, oo ay sidoo kale ka mid yihiin waxyaalaabo kaloo iyaguna la mid ah sida maaska iyo waxyaabo la mid ah iyo kabaha iyo waxyaabo la mid oo kale ay yimaadaan. Marka waxaa la qiyaasayaa dee waxay noqonaysaa inay khudradda magaalada Hargeysa aad iyo aad u qaaliyowdo oo amba laba waayaba oo waddano fogfog laga doono, taasoo keenaysa in maciishadda Hargeysa toosu ay isku taabtaan iyo ta Itoobiya. Sidoo kalena alaab wixii ka imanaya o dhan inay wada qaaliyoon baa laga yaabaa xaggaas. Si ka siyaasad ahaanna saameyn bay nagu leeyihiin, ammaan ahaanna saameyn bay nagu leeyihiin, si kastaba iskugu xidhannay. Markaa mar kasta waxaan la jecelnahay inay wanaagsanaadaan.
Dagaalka ka socda Itoobiya kolley haddaynu dhanba dhinacyo badan ka eegno, kolley dhinacyo badan bayna ka saameyn karayaa. Kolley ugu horreyn xagga dhaqaalaha wuuna ka saameyn karayaa, oo waayo kolley dee dekeda qalalana ganacsiga waa waxa weeye waa Wajaale. Wajaalena dee waa waxay la leedahay xuduud baynu la leenahay Itoobiya, waa waddan aynu xuduud leenahay, jaar nahay. Sidaa awgeed kolley xaggaa wuuna ka saameyn karayaa, oo ganacsatadeena badankooda waxay ku xidhan yihiin dee waa iyagaynu odhan karnaa. Dhan kalena wuuna ka saameyn karayaa, oo haddii maanta dee Itoobiya nagu soo qaxda, dee kolley waddan ma nihin dee inagu ictiraaf haysta ama dee iska xiji karaya dee qowmiyadda Itoobiya taalla inta ay leeg tahayba, qaxootiga qura ayaa dee ina qarqinaya oo ina ka badan ba innaga. Marka kolley saameyn badan aad u badan baynu ku yeelanaysaa.
Haddaynu nahay Somaliland amba dowladaha aynu jaarka nahay, dagaalkaasi aad buu inoo saameynayaa. Iska daayo dagaalkaa socday, haddii Jabuutida maanta nabadda ah in yar ka dhacdo, innagana wayna soo gaadhaysaa, ummaddeennana way soo gaadhaysaa Somaliland. Iska daayo meel kale oo dagaalse wax allaaliya wax lagu helaya. Dee waxaad ka soo qaadan tabtii Siyaad Barre beriguu inagu ina galay, xaggaynu galnay? Itoobiya baynu ku cararnay, soo may ahayn? Haa, de sidaa aynu Itoobiya ugu cararnay unba maantana iyaku wakhtigoodiin bay joogaano, maantunba iyakuna inagu soo cararayaan. Oo maantaba inta badanee joogta ee waxay dadka weydiisanaysaa ciiddaa ka badan ee walaal waxana siida haysaa, waa dad soo qaxay uun. Ilaahay ha ka qaboojiyo, inagana faraj khayr lahayna siiyo.
Wuxuuna saameyn karaa qaxoontigooda ka hore xeryaha loo sameeyo ma qaadi karno, dal yar baynu nay, dhaqaale badan malihin, dee wayna wareerinayaan. Markaa saameyn badan buu inagu yeelanayaa qaxootigooda, waa sidaan u arko.
Maadaama ay inagu nahay Somaliland oo aynu lahayn markii hore xidhiidh ganacsi, oo weliba ganacsigaasun iyaga uun uu ahaa oo ayna inagu waxba geen jirin, innaga kolley inooma yeelanayo khasaare aad iyo aad u ballaadhan, sababtoo innaga waxaa inooga yimaado oo keliya ta qaad baa inooga yimaadaa. Qaadkaana haddii la waayo dee innaga faa'iidun ba inoo too lacag baa xaggaa inaga tegi jirtay. Markaa dabeeta lacagtii unbaa dee inoo noqonaysa kayd. Markaa dabeeta anigu u malayn maayo inuu dhaqaale ahaan ina saameynayo. Haddii si kale loo dhigo, maciishad baa inooga iman jirtay, sida barandha iyo baa inooga iman jiray. Taasina wax weyn noqon mayso oo dee koonfurba way inooga iman doonaan haddii ay Itoobiya ay dagaaladaasi ay noqdaan qaar dee sii durka oo soo gaadho caasimadda iyo ay ama qabsadaan qolooyinkii marka hore meesha laga saaray, oo intaa uu dagaaladu socdo daba dheeraado, dee xaggaba way inooga iman doonaan baan u malaynaya qudaar.
Waxaa la wax saamayn oo inagu samayn kartaa ma jirto, waayo taydaaba ku filanba dhowr dhowr iyo 50 dukaan ama bakhaar. Kadaalik rag fara badanoo sidoo kale Allay baday biyo Shiinaha Geedeeble. Waddankeenu wuu isku fillaanay, wuu isku fillaasho aynu wax ku cuni karno, waan samaysan karnaa. Inkaarunbay nagala maqan tahay iyo dhib, iyagana Ilaahay wixii dhib ku timaado dee kuwii muslimaha ka gargaaro. Laakiin Somaliland ahaan wax alla waxaynu u waaynaa War ilmaada rayaalo ma jirto.
Maandaabaynu Itoobiya dal dee aynu isku gadaamano, xuduud dheer aynu leenahay uu yahay, dana badanina aynagaga xidhan yihiin oo dalalkaynu jaarka nahay dalkaynu isugu dhownay uu yahay, ilaa xag dhaqaale ilaa xag siyaasadeed. Haddii Itoobiya dee nimankaa imanka dee TPLF dee weerarka halistaa ku hayaa ay gacan ku haynta Itoobiya mar labaad ay isku dayeen inay gacanta u gasho oo laysla soo gala Addis Ababa, dee 2 milyan oo qaxoontiyaaba ayna qarqinaye. Waxaanu leenahay Ilaahu horta Itoobiya ha nagu burburin. Dowladda cagaheeda ku taaganna waxaanu leenahay insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa inay iyadu ay dee macnaha amnigeenna ku xidhane dee inay amniga gacanta ku hayso.
Horta qaxidda ay nagu soo qaxayaan burburkaa sidoodii kale imika inoogu badan yihiin. Markaa waxaa labada naloo qaatay nabadooda iyo wanaagoodan mar walba jecelnahay, waayo waa dal inoogu jaara, sidii ay nagu qaxaan oo kale inoogu soo qaxayaan, waana dee dhowr milyan, iyagu uma taag hayno. Markaa waxaan leenahay inay dagaalkoodaa si deg dega looga falceliyay, Qaramada Midoobay iyo adduunkaasi dee kala hadlaan oo magaranaysa saa loo dhameeyo ayaan dee filayaa inay ku soo dhammaado.
Dhammaan dagaalku horta innaga iyo Geeska Afrika oo dhanba saameyn weyn buu ku yeelanaya. Saameyntu ku yeelanaya wax weyn horta Geeska Afrika oo dhan amnigeeda khalkhal gelaya. Itoobiyana waa dal aad iyo aad u weyn, sidaad ogtihiinba, sidaad ogsoontihiinba. Markaa khalkhal aad iyo aad u weyn buu dhalinayaa baa aniga ila tahay. Nabadooda in mar walba jecelna, Ilaahayna ha kala qaboojiyo.
Dagaalka Itoobiya haddii aan moos layskaga celin, moosku markay biyuhu markay soo bataan moos baa lagu celiyaa. Mooskaasu dee ama way qaadaan ama way celiyaan. Itoobiya way isdilayaan. Anigu odhan maayo Ilaahu kala qabooji, odhanna maayo Ilaahu ha kala qaboojin, laakiin waxaan leeyahay haddayna ku soo qaxaan wayna hafinayaan, waana fara badan yihiin. Dad kugu soo qaxayna dee maba celin karti hadday kugu soo qaxaan.
Dagaalka Itoobiya ka socda haddii uu sii xoogaysto wuxuu nagu yeelanayaa saameyn aad u ballaadhan, sababtoo ah waxaa inaga dhexeeya mid dhaqaale oo bulshadeennu aad bay ugu xidhan tahay. Gaar ahaan waxaa iminka aad looga dareemayaa Wajaalo oo kale, ganacsiga inta badan wuxuu ka socdaa xagga Itoobiya oo qoomiyadaha Itoobiya wax naga iibsada. Markaa kolley dhaqaale aad u weyn ayuu nagu yeelanayaa. Sidoo kale haddii xataa barakacyaal ay noogu yimaadaan, inagu waxaynu nahay waddan aan weli la aqoonsan, waxay noqon kartaa inay mawjado badan oo barakacyaal ay noo yimaadaan. Markaa runtii saameyn weyn buu nagu yeelanaya.
Anigoo magacaygu yahay Kayse Cabdi Axmed, waan salaamayaa Saab TV dhammaantiin. Itoobiya dee dagaal baa ka socda, dagaal ka socdana saameynta inagu reebaya waxa weeyaan ganacsiga ugu fiican ugu badan baynu ku leenahay inagu. Innaga waxba dakhli baa inaga soo gala, laakiinse waxba inaga inoogama tagaan. Dakhliga inaga soo gala kolley way ka iman kartaa waxyaabo badan inay inaga istaagaan oo ay shaqayn waayaan. Aan jeclaan lahaa weliba inuu qaadku inagaba istaagoba, horta inta waa ka raysan lahayn xagga qaadka haddii dagaaladu dhaco, laakiinse waxa kale inaga soo gala faa'iido waynu ku qabnaa. Faa'iido aynu ku qabnana anigu waxaan aaminsanahay inaanu wax dhibaato inay ku keeni karno, waayo waxa weeye dhibta iyo barabolka waa la dhinac dhigaa. Marba waxaa kaa soo gaadhaya, maxaa dhib ku qabtaa, maxaase faa'iido ku qabtaa? Mar walba inagu faa'iido kuma qabno, laakiinse iyaga faa'iido inagu qabaan. Faa'iido ku qabno, markaa faa'iido inagu qabaan dee daniba inaguma jirto dagaalkooda. Waxaan leenahay inaynu ka taxadirno oo qaxootigana dee waa sidii ahayd loo soo magangeliyo oo loo dhoweeyo, dagaalkoodana xuduudka laga xidho, qaxoontigana si wacan loo qaabilo oo sharaf ku jirto oo la ilaaliyo ayaan anigu aaminsanahay.
Waxaan u arkaa dagaalkan Itoobiya ka socda, waayo saameyn weyn buu nagu yeelan karaa, waayo waxyaalo badan bay nooga xidhan. Waxay nooga timaadaa khudaarta, dee sida kaloo qaadka. Qaadkana kolley waxa ku nool dad danyara ayaa ku nool oo ka sii ganacsada. Runtii anu waxaan u arkaa dee saameyn weyn buu nagu yeelanoo dee rooxaadda halkaa joogta way nagu soo jabin. Marka runtii walaa inaan laga taxadiro ayaa wanaagsan.
Markaan eegno waa 100 milyan. Haddii qixitaanka nagu soo qaxayo keliya taaba dhibaato nagu keenaysa. Ka kale ganacsiga qaadka oo ah mid ka mid ah dhaqaalayaha ay ku tiirsan tahay Somaliland, oo ah labada kastama Somaliland ugu waaweyn, midna Berbere yahay, midna Kalabaydh. Xagga kale dekedii oo ah dekeda labaad ee Itoobiya isticmaasho. Ani waxaan odhan lahaa Somalilandna dan uma aha dagaalkaasi, Itoobiyana dan uma aha. Labadeena saameyn weyn buu nagu leeyahay, hadday saameyn qaxoonti noqotay, saameyn dhaqaaladay noqoto.
Kolley waxa weeyaan dee dagaalka Itoobiya waxaynu ka odhan karnaa inuu yahay saameyn weyn nagu yeelanayo, waayo waa dal aynu jaar nahay. Waxyaaba badan baa iskaga kala xidhan, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Tusaale ahaan oo kale imika ardaydeennii baa joogta, iyaga wuu saameynayaa ganacsigiisa, socodkii ganacsiga iyo gaadiidka iyo laftiisa wuu saameynayaa.
Waxaan oran karaa saameyn weyn hadduu sii socdo ayuu nagu yeelanaya.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Mukhtaar Cumar Sheekh. Haddii aad weydiisay dagaalkaa ka socda Etoobiya, siyaabo badan buu inoo saameynayaa oo lambar 1 ay tahay xagga dhaqaalaha, xagga qaxooti fara badan oo inaga soo gaadhay Etoobiya. Marka waxay noo saameyn badan buu inagu yeelanaya dhinac badayna xagga dhaqaalaha oo bulshadeennii deganeyd Wajaale uu ku keenayo inaan waxbaba laga iibsano, dee dadkay kala baqaan. Marka wallahi xaaladeenna aad buu inoo saameynaya. Qaxootiga oo inaynu awood u lahaynba inaynu meelaynu dejinno iyo meelaynu ku hayno, inagoo markii horeba kuwa qarafita khaatiyaan ka taagnayn, iminkana kii inoo helay inuu inoo soo qaxaa. Waxaan u malaynaya xaafad kasta shan qoys baa hordegi. Marka in laga tabaabushaysto oo laga dadaalo sidii xeryaha loogu sameyn lahaa bankaa Wajaale iyo meelaha u dhow mooye, wallahi xaalad ma qaadi karin, way inaga badi haddana nala kicin bad.
Magacaygu Mustafa Xuseen Daar Mustafa Abwaan Mustafa Balaasa. Haddaan ka hadla xaaladda Itoobiya ka taagan, dee saameyn badan buu keeni karaa, saameyn badan buu yeelanayaa. Mid maciishadeed buu keenayaa, mid isu socod buu keenayaa, mid jaarnimuu keenayaa. Dee horta Ilaahay haynaga qaboojiyaan leenahay, dhibaato fara badan buu keenayaa. 1 milyan oo inagu soo butaacag waxaan kursaa inoo jiro dee inagu filan. Marka inkastoo Itoobiya ay waxyaabaha ay dowladaha kale kaga duwan tahay inaanay maamulkoodu burburin oo aanay sida dowladaha hadday filqamin ama si Soomaaliya ku dhacda aanay ahayne, ay tahay nidaam u yaalla, ay tahay inaan caasimadda lagu dagaalamin oo aan waddanku burburin, ee ay tahay un nidaam la kala wareega ay tahay. Marka Somaliland loo eego, dee nolosheenu Itoobiya ku xidhanta. Xabad khudaartu iyaday nooga timaadaa, maciishadu dham iyaday nooga timaadaa, iyadaa laga dhoofaa, dee diyaaraddoodaynu isticmaalnaa. Saameyn badan buu nagu keenayaa. Laakiin waxay dee aan odhan lahaa, dee dowladda waddankan ka jirtee, dee dowladda adigu dhelowyahan ha noqonoo sida dhelowyahanka wixii ha ku dul noolaanine. Inagu qorshe cad yeelano mar walba oo dad bannaan taagan noqono tashan karaa ayaan dee ku talinaya inaynu noqono. Laakiin ha markay saameyn ha noqoto, saameyn badan buu nagu keenayaa.
Wuxuu nagu leeyahay saameyn aad iyo aad badan buu nagu yeelanayaa Itoobiya hadday burburto, waayo waxaa nagu soo qaxaya dadka degan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, inkastaba ha la ekaadeene, waa inagu soo qaxaya oo ina soo gelaya. Markaa saameyn badan bay nagu yeelanayaan. Dad aynaan garanayn baa inoo imaan karaa, xanuunaa ka imaan karaa, cudurraa ka imaan karaa, wax walba waa ka imaan karaan. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, haddii Alla ku dhigo, in ay ka hortagto wixii halkaa inagaga imaanay oo dhan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Saab TV. Dagaalka Itoobiya run ahaantii ka socda, dagaalka wuxuu nagu yeelan karaa saameyn aad iyo aad u weyn hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mandaqad ahaanba. Marka run ahaantii innaga waxay noo danaha Itoobiya nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Mar walba innaguna waxaynu fidinaa gacanta nabadgelyada, innagoo aan kooxda Itoobiya ka dagaalamaysa dowladda Itoobiya aynay kala taageerayn. Marka Itoobiya waxay noo danaa nabadgelyadeeda, xasiloonideeda, waayo siyaabo badan baa naga dhexeeya xagga ganacsiga iyo arrimo fara badan oo mandaqada Geeska Afrika. Marka Itoobiya waxa mandaqada Afrikaba, Geeska Afrikaba u danaa inay Itoobiya nabad noqoto, insha Allah.
Dagaalka Itoobiya wuxuu u saameyn karaa, dee waxa weeye jaar baynu nahay. Markaa waxa weeyaan matalan haddii dagaallo badan ay ka sii socdaan, waxaa dhici karta in qaxoonti fara badan inagu yimaado. Qaxoontigaa fara badanna inaguna ma awoodi karno. Waxaa kaloo inaga saamaynta dee inagaga iman kara waxaa ka mid ah imka qudaarta oo dhan xaggaasay inooga timaada Itoobiya. Markastoo dagaalladu ay aad uga sii socdaanna, waxaa laga yaabaa qudradda lafteedu inay yaraato ka timaadaa, inay nagu qaaligarowdaa laga yaabaa. Marka innaga mar walba saamayn fara badan ayaa inagaga imanaysa dagaalka Itoobiya.
Dad wax beerta ma nihin inagu. Waxaa laga yaabaa kiilaha xabuub tahay inuu $10 inagu gaadho oo ama ay nagu soo qaxaanba. Waa 80, waa dee waa bilyaniste samad garan inay nagu soo qaxaan ayaa meesha iman karta. In qudraddii iyo alaabtii inooga iman jirtay ay cirka isku shareerto ayaa iyana meesha taalla. Marka anigu fikirkaygu waa kaa.
Horta runtii magacaygu waa Cabdiwaaxid Maxamed Jiciir weeyaan. Waxaan salaamayaa TV-ga Saab TV ayaa runtii waxa weeyaan shaqadu dadka bulshada u hayo, iyadana aan u hambalyeynaya, aan leeyahay hambalya halkaa ka sii wada. Ra'yigana haddaan ka dhiibto, Itoobiya sidee buu inoo saamaynaysaa burburkeedu? Wallaahi runtii horta Itoobiya burburkeedu wuu ina saamaynayaa oo gobolka oo dhan buu saamaynayaa. Saamayntu inta ay leeg tahay lama garan karo, laakiin saamayni way jiraysaa. Hadday saamayn dhaqaale tahay way dhici kartaa, hadday mid amniyo gobolkaa tahayna way dhici kartaa. Saamayn may nagu keenaysaa burburka Itoobiya? Haa, wuu inagu keenayaa.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkani aragtida dadweynaha toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaanu ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.